Barnaamijka aan usoo galnay waxaa weeye sheegade weeye Ismaaciil Cumar Geelle oo ma arkayse macnihii isaguna dadkii isagu taageerayey ee magaalada Muqdisho u joogay Xasan Sheekh Maxamuud uu warqado u qaybiyey, uu leeyahay madaxweynaha Jabuuti inuu ka soo degay caddeeya, inuu lugeeyey caddeeya, iyo annagoo meesha u fadhina isbaaro xun aan u dhigannay sida aan qiyaasayo. Daawade ama dhegayste ayaa qadka ku jira telefoonka, haddaad u dhowdahay jaaniskaaga waa ku siinaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaadin waa ku salaamay. Salaan kadib, horta qoladan Xasan Sheikh iyo qoladoodii hal talaan siinayaa. Ayagaa laga soo gaaray malakamood naf qaatoo dambiil ku wado ayaa Sheekh Hibil soo celiyay. Ayagaana dhihi jiray dadkan Dhuusmareeb iyo Guriceel degan. Odaygaas hadda hadday oo ka naxayaan qoladaas ha loo raadiyo si nafta ay ugu soo celiyaan, ay caafimaad u siiyaan hadday kari karaan. Teeda kale, dhagartoodii iyo makrigoodii muddo Geeska Afrika ay kusoo jili jireen oo dhacaga iyo boobka iyo ku salaysaneed, waxaan u malaynayaa in ay meesha kusoo gebagabowday. Ilaahay wuxuu yidhi daalimka muddo badan ayuu seefta dheeraynayaa, hal mar hadduu qabtana Ilaahay qabashadiisa waa adag tahay. Ilaahay tiisa waa kugu samrayaa, laakiinse ummad inaad dulmiso marna Ilaahay wuxuu yidhi kuuma dhaafo. Marka ummaddan waxay ku shirkoobeen in dadkan Geeska Afrika degan la dulmiyo, hantidoodii la qaato, magacooda adduunyada lagu maro. Marka nimankan nin walbo taasaa u dambayso, maxaa yeelay dad ayaga ka awood badnaaya adduunyadan soo maray oo Fircoon ka mid ahay. Hadda si meesha u dambaysana waa la ogaay. Marka Ilaahay Ghafuur Raxiim waaye, asiga naga ogaal badan annaga. Hadda kolley dulmiga iyo dhagarta ay muddo maleegayeen, kolley hadda ummaddii ay hore u maleegeenna waa ka horaysaa. Markii ay adduunyada ka tagaan kuwii asiga ka dambeeyeen, hadday uun wax ku waansa qaadanayaan ima ilata ahana inay waansa qaadan doonaan, ilan dad hadda fatwo soo saarayo oo meed iyo maxaa la dhahay dadka is aroosa ay rabaan inay anshuuraan, maba waansa qaado doonaan. Ani waxay la tahay ninkaas wuxuu geystay maantay haysataa dadkii asiga hadda oo aabbaha u ahayna inay meeshaas ay ku agoontoogi doonaana u malayna. Xasan Sheikh awalba siyaasad waxba kama aqoon, nin iska oo wuxuu ahay goof joog oo kale, gaalka goofleya lagu magacaaba. Ninka goofka ku dhashay oo ku weynaaday oo kusoo koray, meel kale uma bixin. Hadda jiirkabay ku weynaadeen waa taqaanaa, Digil Mirifle saasay ku maahmaahaan. Marka ninkaas haddeer saad sheegayso adaa nagaga ogaal badan, wax badanay dhoodhoobaan. Hadda dhoobdhoob nintiisa soo dhammaatay ama uu xanuunsadayna inaad been sheegto, hadda Ilaahay wuxuu ku riday aad ka been sheegtana waa laga fiican yahay.
Waay, laakiin ma arkaysa macnihii hal mar inay brobagando sawirkii Geele lasoo dhigay ay wada qaataan, maxaa ku qasbaya ay kula tahay?
Waxaa ku qasbaaya naftay ku sabayaan, maadaama ninkan talada dhammaay asiga ay ka qaadan jireeno, sidii Wagner, nimankii calooshad ushaqeystayaasha Ruushka oo kale ay u ahaayeen. Hadda ninkan madaxweyne maba ahayn basaan dareemayno aad sheegayso. Marka naftay ku sasabayaan, ummaddan way ugu boolo hufteynayaan. Nimankan hadda waa aragtay nimanka aad noo sheegto oo wuriyaasha isku tilmaamo saraakiisha ah, maalin buu habay noo sheegayaan. Hadda waad arkaysay diyaaraddii Baydhabo ciidanka ka soo qaadaysay, nin ku tilmaamayo inay dembi gasho, shacab xasuuqday. Waxyaabaha lagu qoslo oo lala yaabo nimankan ay Soomaalidu ay kusoo kordhiyeen, hataa ma xishoodaan. Madaxweynaha ugu horeeya maalin walba noo oo u hadlaa, mana xishooda. Ilaahay amarkiisa masaajidkau ka dhawaaqa, ummadii wada dabaala ma u maleeya, ma ogi. Marka hadda nimanka asiga u shaqeeya iyo la taliyaashiisana waa noocaas. Marka wax laga sugaya nimankan damiir iyo diina ma jirto, wayn iska hadlayaan. Ari dhawaaqay waay. Marka ari dhawaaqay warkiisa kasoo qaad male. Ummaddaana hadda waaba kastii foojigan tahayo. Ninkan maalina Soomaalida madaxweyne uma aqoonsan, waa og tahay. Farmaaja lagu hayaa maalin walba, habeenu malaayiin ah lagu hayaa. Marka ninkan nin iska socdo oo dameer raactow ahay, dameerkiisa iska raacanaya. Id hadeer wuxuu dhici kara iyo wuxuu dili karana ha dilo.
Ummaddu waa soo jeedaa, Soomaali dhammaay dabow ku kiciyey. Hadda ciidan ha raro, Shalambood ha geeyo, meel walba ha geeyo, ila ma ahan 2024-ta dhammaadkeedii dad aan arkay in la qabsan doono, laakiin bal waxay u tahay fursaday u noqon doontaa dadkan oo ay haddeer ay dhihi doonaan dagaalkan barwaaqow noo ahay, guulow noo ahay. Marka sharaf iyo karaamo ummaddaas ay usoo noqon doonto. Nin walboo la dulmiyo sida hadda Caabud Waaq oo kale iyo meelaha uu ku taamayo inuu ku duulo oo dab iyo baansiin ku shibo, Puntland oo kale ninka uu soo raray oo hadda Boosaaso fidnada ku wada aad arkaysay. Marka nin walba wuxuu rabaa horgaladiisa inuu adeegsado. Xasan Daahir Aweysna asigoo dhihi jiray aniga waxaan ku dhimanayaa mabda'a ah in kitaabka Qur-aanka la difaaco. Hadda hadduu ciidamo koorso u xiraayo oo uu rabo inuu maxaa la dhahay la duulaan tago Soomaaliya. Horta waxaan la yaabay nimankan magaalada Muqdisho Xasan Sheikh ku reer ah. Muddada hadda aan joogno wadaad iyo male Ilaahay amarkiisa niyow ninka waxaad arkaysaa sow asiga u fatwoonaayo oo idiisa hadday dhib ku dhacdo ama ayagu waxay rabaan oo u sheegayo. Maalinta dambe waxaad arkaysaa asigoo dhinac kale isku rogaayo, ama masaajid ha ku jiro ama bannaan ha joogo. Marka nimankan awalba wadaado ma lahayn, dadkan hadda koonfurta dego oo nimankan asiga ku reera weligood wadaado ma lahayn. Wixii aan Hamar ku aragnaana na deeqda. Marka dadkan Soomaaliya inay madaxa isku geliyaan, ay burburiyaan ay ugu talagaleen. Adduunyada dagaalkii saddexaad ay u socotaa, ayagana dagaalkii saddexaad waxay la gelayaan qabaa'ilada inay isku diraan. Kaasaa dagaalkii saddexaad u ah inay horumar gaarsiiyaan. Hadda Farmaajo xilligiisii Soomaaliya qayb ka mid a qabdeeda waa soo noqotay, ajnabiga in lala xisaabtamay imaatay. Hadda heebeysi dadka way ka heebeysan jireen, shirarka uu aadayo qaab madaxweynenima loo soo dhoweyn jiray. Hadda ninkan asigaaba meel walba waa fooraaraa, waa sajuudaa. War qoortan toosi, war ummadda meed ha u sajuudin, war bini aadam ha isku dhuldhigin. Haddana nidaamkii maamulku waxba kama yaqaano. Marka midaasaa keenaysa in waxyaabo badan ay ku hawaaqaan oy ummaddii ay la faja'aan. Marka taasaa keenaysa walaadinow. Marka waan sugaynaa nimankan meel ay Soomaali geynayaan, meel fiican horta uma wadaane, waan sugaynaa. Annaga hadda kolley tan waxay noo tahay saan qiyaasayno inay fursad noo noqon doonto haddii Ilaahay yidhaahdo.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah oo ma arkaysa ka mid ah sida aan qiyaasayo malaayiinta maskaxdooda xorowday ee Mayland Soomaaliyeed oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya. Waxaa jira dad dhowr oo na soo wacay, waan sugi doonnaa wicitaanadooda biidni Illaahi baari. Waxaanu isu fadhinaa farda la isugu jooga la isuguma faano waay. Beentii ugu weynayd abid intaan arkay waayahan waxay ahayd tii caawa. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa isagoo lugaynaya ee garoonka Jabuuti ka soo degay. Arrinkaasi anigu waan la fajacay sida runta ah, anoo xaaladda ka warqabaa. Walaal baa qad ku jira, hadduu u fiican yahay codkiisu. Halow, halow.
Waxaa ka bilaabayaa midka.
Halow.
Waa in maqashaa.
Walaalkay, codkaaga mar walba macnihii Hoosuu jiraa, maxaa qaldan?
Waa ku maqlaa si fiican. Xaggaada weeyay ila tahay, aniga xaggayga maaha.
Hadda okay waayo, xaggayga ma ahan aniga.
Hayo. Waxaa ka bilaabayaa ilmaha la canshuurayo. Ilmaha la canshuurayo waxa ummad baa loogu talagalay, ummad khaas. Ummadaasna waa ininka kuwa adiga ka dhalatay. La garay meeshan haddii kandhamno loo watay hiraab oo ilmo ayna meesha ku dhalin, bar ka midana qarax isku dhameeyeen. Haddii ummadaani weligood waxay dhaqan u lahaayeen baaquliga xaarkaayoo hor yaalla ee ayaka afka kula jiraan inay ummadda kale yidhaahdaan xaarkan afka la gala oo nala cuna. Marka ininka haddaad ogolaanaysiin in la yidhaahdo markaa hameenkii isla seexanaysiin waa inaa lacag dhiibtiin. Haddii rabtiin in la yidhaahdo ilmaha markaa dhalaysiin waa inaa lacag bixisiin. Intaas lagugu sii siyaadiyo beerahaadi lagugu canshuuranayay, daarihii Kenya adoonsiga lagu adoonsanaya laga dhisanayay. Haddee haddaad taas sii ogolaatiin, annaka waxaaba leenahay Digil oo Mirifle waa wuxuu asaga iskugula talagalay, waddankana ininkaa lugaha ku dhegan. Marka taasi waxay noqonaysaa qabiil kasta goonidiisa hadduu u go'o, ininkana haddaada guumaysiga iyo dulaysigaas aad ku qanacsan tihiin inaad ku noolaatiin, annakana asaas geeska oga baxno. Aysan ahayn Intaa ka degantihiin Xamar xirta dhaha, ininka hameenkii markaa wada seexanaysiin, ininka lacagta iska qaata, ininka is adoonsada, annaka kuma jirno. Ma dhihi kartiin taas haddaad Digil Mirifle tihiin? Taas waa mid ininka u baahan inaad isku laabatiin oo ka hadashay.
Ilmaha dhalanaya in lacag la isweydiiyo arrinkaasi waxaad leedahay waa baad oo aan caadi ahayn.
Taasi xaggaas oga bax. Habar Gidir ha lagu yidhaahdo, Abgaal ha lagu yidhaahdo, meeshaan dharbaaxada ininkaan ilii wadaa, mana fahmaysiin. Meeshaan dullaysi ummadda la dullaysanayaa loo socdaa. Faceen iyo asaageen bay naga reebeen 40kii sanoo lasoo dhaafayey. Waa tuu korneelka sheegayay maanta anigoo qof Soomaaliya haddaa Xamar imaado oo business ah ka furto, 6da bilood markay dhammaataa laii imaanaya, maafiyada ii imaanaysa ee i leedaha ama nagu soo wareeji, lacagtaana qaado, ama qarax baa lagu keenaya. Laakiin qof Caraba haddaa ahaan lahaa ama qof caddaan ama qof ajanabiya, shuwaarmo meelaa ka furanaya, dhakhtar ilkaa ka furanaya, wax kastaa ka furanaya, ma qof ii imaanaya arkaysaa? Waa maya. Taasi waxay ku tusaysaa mashruucan waa mashruuc meel fog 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 laga keenay, ajaaniib ee noo keentay. Waddankan ma ajaaniib baa iska leh mise Soomaali baa iska leh? Markaasa waxaa lagu leeyahay wadani hala noqda. Nacallaa adiga iyo wadaniga iyo sinjiyadaadaa sheegaysid ba ku taal. Wadanigaa sheegaysid waa maxay? Waxaan qurunkayo najaasada ummadaani waddankan ha laga qabto, ha laga qabto. Waa mashruuc cusub oo loo soo dhiibay. Xamartii la sheegayay Yahuudi bilyaneerka ahayd oo Australiyaanka ahaa laga wada iibshay, dhulka ku heeraarsan eelaboorkoo dhan ayaka laga gaday, ilaa xabaalihii dadka laga soo fegayay la raadinaya siyaabo magaaladan dadka looga ceyriyo, sidii Yahuudi looga gaday loo siiyo. In la fahmayn bay u maleeyaan. War waxaan waa la iskaga daba imaanaya, wax kastee saxiixan iyo dhul kastee gadeen waa la iskaga daba imaanaya. Marka kuwaasi halkaasa oga baxay. Geella baa gelaya. Geelle intaanan gelin horta xaaskiisa Khatraxayd waxaa ku sheegteen Habar Awal, Habar Awal. Waxaa lasoo wariyey Habar Awal inaanan ahayn, islaan Habar Awalaa dhashay. Ayada Soomaaliba maaha, way ku abtirsataa la garay. Taas halkaasa oga baxay. Geelaa gelayaa. Geelle saddex bay noqon kartaa. Waa midda koowaad, in loo cagajugleeyey oo familkaaday ka go'an tahay oo la dilaya ama adiga is soo dhiib la yidhaahday oo lala soo hadlayo. Waa labo, in sun lagu duray oo suntaasi la leeyahay waqti bay ku xiran tahay aa ku dhimanaysid, antidoogeediina annaka hayna noo imow oo daawadeeda ahayd, uu meesha saas ku tagay. Iyo midda saddexaad, inuu sakaraad yahay oo dhintay. Midda saddexaad baa aniga falanqaynaya. Waxaa la dhahayay aniga Faransiiska ma aaminayo ee Maraykan oo adaa ku aaminaya. Ereygaas waa erey suuqa lasoo geliya aniga ila tahay, erey afkiisa kasoo baxaya maaha. Shiinihii baa meesha jooga. Shiinaha meesha iskagamuunan keenin, bilaashna umuu keenin. Shiinaha wuxuu meesha u keenay inuu asaga isku ilaasho. Waa meesha aniga fikradda ka keenay aadhahaya dekada Garcad yaa la gadin, haddii la gadana Imaaraad keliya yaa laga gadin, 20% Imaaraad ha laga gado, 10%na Shiinaha ha laga gado, 10%na maxaa Turkiga ha laga gado. Saddexdooda midba midka kale ha fiiriyo, isku ilaali. Marka wuxuu Shiina meesha u keensaday inuu isku ilaaliyo. Sababtu isku ilaalinaya waa maxay? Asagaa cabsanaya, kuwaan meesha u jooga buu ka cabsanaya. Taasay tahay Shiinihiibu wuxuu rabaa inuu ku fidiyo maxay ahayd Africa. Asaga waxaa loo arkaaba cadowgii koowaad inuu yahay. Marka oma maleynayo inuu taasi u tagayo Maraykan uu dhahayo haligu kaa daaweeye, isbitaalkaada haligu daaweeyo. Marka arrintaani maxay naxdinta igu keentay? Waxay naxdinta igu keentay maxay ahayd? Meeshuu hirka kaasoo geli doonaa hadda loo yaaban yahay. Isgoys baa la taagan yahay. Isgoyskiina laba qof, ama waa adigii inaad goysid ama waa ninkii waddada taag kula taagnaa oo meesha kala garanaya.
Telefoonka wax yar u dhow adoo raalli ah, telefoonka u dhow wax yar.
Isgoyska wuxuu noo fududaan lahaa hadduu ninkaas noolaan lahaa, laakiinse maantay ta annaka isgoyskaas afarta geesood u fiirinayna midkii aa qaadan lahayn waxaan noola mid tahay annakiyo ku dagaalamayna qol mugdiya, feerka aadan ogeyn muushii kaaga soo dhacayay. Sabab ninkaani asagaa wuxuu u ahaa dulaalka Geeska Afrika iyo Africa oo dhan ba haddii la fiiriyo. Siro badan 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 buu ogyahay. Sirahaas markaa og tahayna liability baa noqonaysaa. Waqti kooban baa lagugu talagalayba inaad noolaatid oo lagu dilo. Waqtigiisi mindhaa waxa ugu sii siyaadiyey Shiinahaanu isku ilaalinayo. Waa tii uu liability noqday ninkii Males ahaa, laakiin asaga waa la dilay, waa la isdaafiyey, la garay bay ila tahay. Marka ninkan wuxuu mid kalan uu ka fiirinayo waxay ka mid tahay, waxay ahayd inqilaabkii ka fashilmay Guinea, Equatorial Guinea waagii hore, ma ogi maxay tobaneeyo sano ka hor bay ahayd, oo cunigii ka qayb ahaa cunigii prime ministerkii Ingiriiska Margaret Thatcher wiilkeedii baaba faraha kula jiray. Waagaas baa lasoo warinayay Ingiriiska kula jiray. Maraykankana meeshaasi shidaal buu ka qaataa. Marka Maraykankii meesha loo keensaday in la isku ilaasho baa arrintaas wax ka qaban waayey. Waa Equatorial Guinea. Asagiibaa wuxuu ku yidhaahday, aniga haddii waxayga iyo tuubooyinka meeshan iigu mudan aanan faraha lala soo gelayn, inqilaabkan green light baa nii siiyey.
Waay.
Dib beena Equatorial Guinea ka ogaan doontaa.
Waa faham. Ugu dambayntii Adiga ma kula tahay adiga ma kula tahay Geele oo lugaynayo inuu airportka Jabuuti ka degay galabta macaawa?
Markay taas ogaadeen
Ma kula tahay?
Taasi waa been, waaba la falanqeeyay. Marka hal mar Equatorial Guinea waxay keensatay China inay meesha isku ilaaliso. Waa meeshuu ka keenayo Cumar Geelle inuu China meeshaas keensado. Marka Cumar Geelle maanta labay u kala baxdaa fallaaraha uu asaga isku ilaalinayo oo halista kasii dhigaysa ninkan. Waa midii koowaad China keensaday, midaasi la garay. Midda labaad baa waxay tahay mid very sophisticated ah. Midda labaad waa maxay? Ninkan ukumihiisa hal meel muunan gashan. Bariga Africa oo dhan buu dabagaalo noqday, meel kasta ku aasanaya lows. Taasi waxaa caddaynaysa lacagta loo nadiifinayo oo hal ummad uma nadiifinaysa lacagtaasi, qabiil kastaoo Soomaali ku jirta baa maanta u nadiifinaysa. Kuu yidhaahda banki ku fura, uu yidhaahda din cusub sameeya, 9 naagood iyo 10 naagood nii banaanaysa. Kuu yidhaahda shaardiimeed, kuu yidhaahda isgaarsiinta ha la geliyo, ilaa daaraha Kenya lacagahaas badanaa la gelinayo asaga ee ka imaatay. Marka ninkaani waxaaba loo arkay halis aad u weyn. Marka asagiiba waxay noqotay in la isdhaafiyo. Yaa hadda loo soo jeesanaya? Waxaa loo soo jeesanayaa xididihiisa, sababtaa waa geed xididaystay. Xididihiisana waa intaasoo qofu waddanka uu ka samaystay oo lacagihiisa u nadiifisa. Waa halista meesha ka imaanayso. Marka qof baa loogu talagalay in kursigiisa lagu fadhiisiyo, haddii isla Jabuuti la fadhiisinana ahaanaya booskaas musuq maasuqa u fadhiisanaya Geeska Afrika. Aniga waxay ila tahay markaa fiirfiiriyey Xasan Sheikh inay ila tahay qofka booskaas la gelinayo, waxaana caddayntiisa ku keenaya xaarkuu cunayo iyo suu isku dullaynayo iyo suu ummadda uu ka dhigay. Laakiinse waxaa ka cabsanayaa inta sanee nagu qaadan doonto ummadaha kale asaga lagu bedeli doono iyo wakhtiga la ogaan doono markay noqonayso 30 sano kadib sidii hadda loo baaba'ay oo kale. Intaasaa uga bax haddaa su-aal aadan ii qabin.
Aad buu u mahadsan yahay walaalka isaga stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayo. Walaalka isaga ah wuxuu naga soo wacay qaaradda Maraykanka ama ma arkayse United States of America haddii aan khaldanayn. Si fiican buu u dhigay, xog ogaal weeye, nin wax akhriyo waay, geopolitiga la socda, aqoon leh. Miisaanka marka aan fiiriyo qaabka ma arkayse uu u dhigaayo. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, waxaa weeye barnaamijkeenna ee ma arkayse ku saabsiisanaa ee sheegadee waxaanu jecelnahay inaan markaan soo afjarno ama aan soo afmeerno. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo lugeynaya ayaa galabta ka degay ama caawa ka degay Jabuuti. Arrinkaasi anigu waa beeniyey. Ciddii igu raacsan ha soo dhowaato, ciddii igu diidanna ha soo dhowaato, labadaba waa soo dhoweynaya. Marka insha Allahu tacaala Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad buu u naxsan yahay. Markaan xaqiiqada u noqonno, Isniin iyo wixii ka dambeeya ayaan isu warrami doonaa Ismaaciil Cumar Geelle iyo ma arkaysa macnihii systemkiisii, haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan rabaa inaan halkan tacsiyad tiiraanyale aan uga diro qoyska iyo qaraabadii uu ka geeriyooday taliyihii saldhigga degmada Bardaale, gobolka Bay ee Mayland. Walaalkaasi ayaa ugu dambeeya oo aan rabo inaan jaanis siiyo.
Walaalka isoo wacay oo jaanis waa ku siiyey, laakiin ma qabanaysid oo ma arkayse internetka ayaa kaa ciladaysan sida aan qiyaasayo. Walaalka isaga ah jaanis waana siin doonaa. Ilaa iyo laba qofood baa taagan oo doonaya in jaanis la siiyo oo na soo wacwacay. Labadaasi qofood hadday joogaanna waanu soo dhawaynaynaa, haddii aysan jooginna waxaa weeye finita la musica, halkaasaan kusoo gabagabayn doonaa. Laakiin tiimka Villa Soomaaliya aad bay uga naxsan yihiin arrinka kusoo kordhay madaxtooyada Jabuuti. Walaalkaa qadka ku jira, haddii codkiisa uu wanaagsan yahay, waxaan rabaa inaad hadalka isdaba dhigatid, wakhtiga aadan naga numin, aadan neefneefsanin, hore u gal. Maxaad leedahay?
Macalin, waa nool yahaa la yidhi, inkaar qabihii waa ka soo degay meesha, saasaa la xaqiijinaya, ma garata?
Hadde ma arkaysa waxa macnihii waa nool yahay iyo ma noola kama hadlin annaga. Isagoo lugaynaya ayuu Jabuuti ka soo degay weeye dooda.
Ma aqaan inuu luganayo in kale, waa yimid baa la yidhi Jabuuti.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Markaasi waa yimid, aniga ma ku dhihin wuu yimaaday, ma imaanin ma ku dhihin. Qoraalkaygaa ka fahmi kartaa, diyaarad dhaqaatiir saaran yihiin ayaa ma arkaysa macnihii Facebookkayga hadda ay kusoo qoray. Jabuuti ma loo qaadi karaa mise looma qaadi kara doodayda maan, laakiin doodayda waxaa weeye isagoo lugeynaya sawirka beejkiisa lasoo dhigay waa run iyo waa been? Waa been. Ani meeshaasaan deganahay. Isagoo lugeynaya sawirkaasi ma ahan, waa been. Ciddii igu beenin kartaana ha timaado, qodobkaasaan ka hadlaya. Laakiin hadalkaygii hore waxaan ku daray, wargeela Jabuuti ma la geeyey mise lama geynin, ma nool yahay mise ma noola, taasi kama doodayno. Waa la geyn karaa, lama geyn karo, wuu nool yahay, ma noolaan karo, waxaasi doodayda maahan. Doodayda waxaa weeye sawirkan la buunbuuninaayo isagoo caafimaad qaba, boodaya macnihii ayaa madaxweyne Geele uu ka soo degay ma arkayse Jabuuti. Qodobkaasi weeye qodobka ma arkayse aan diiradda saarayay. Marka dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud aad buu u walaacsan yahay, dad fara badanna baraha bulshadu usoo diray. Xisaabtana waxay kusoo go'day ay kusoo dhammaatay Soomaaliya oo dhan simad aan ka dhigno, simad bes, dharcad, kornaylada shaqa. Ololihiina maanta waad aragteen, daraadna waa kuu sheegaya, Soomaaliya oo dhan simad leh laga dhigo bes. Baydhabo simad ha laga dhigo, Kismaayo simad ha laga dhigo, Garowe simad ha laga dhigo, Laascaanood simad, Hargeysa simad, Awdal simad, meel walba simad. Marka kusoo dhawaada heestii wadaniyadda oo daraad aan idiin sameeyey aniga, wadaniyadda beenta.
Wasu'aala weyno wadanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunayaa miya miya qola gaara loogu waqlalay. Wasu'aala weyno wadanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunayaa miya miya qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna waxoo dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna waxoo dhan wada taabsaday.